Qofka Ilaahay ka xishoodaa wuxuu Ilaahay ku faral yeelay dayici maayo. Waxaan kugula talinaya inaad Ilaahay uga xishooto sidaad uga xishooto ninka wanaagsan ee reer tolkaa ka mid a. Marka dee eeg, Nebiga calayhi salatu wasalaam talu weydiiyey, taladii nebigu muxuu ugu ururiyey? Inuu Ilaahay ka xishoodo. Xayaaguna Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa ayuu ka mid yahi, laakiin xishoodka khaaliq iyo ka makhluuq isku mid maaha. In Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa wasitr. Ilahay subxana wa tacala waa mid xishood badan oo asturid badan oo addoomaha u asturo ama fadaxaday. Waxaanu Ilaahay jecel yahay xishoodka, addoomuhu inay xishoodaan, isna asturaan oo ceebahooda ay isu qariyaan. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa mid ka mida laagaha iimaanka, oo iimaankii geed marka lagu shabahay laamihiisa mid ka mida weeyaan xishoodku. Marka xadiidkani wuxuu dhiiri gelinayaa khuluq lxayaa, akhlaaqda xishoodka la idhahdo. Qofkuna waa cidda koobaad ay tahay inuu ka xishooda waa Ilaahay subxana wa tacaala. Oo nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo ku yihi: "Awsinii, rasuulka Ilaahay ila tali." Qaala: "Uusiika an tastaxya min Allah kama tastaxyi min arajuli asaalixi min qowmika." Waxaan kugula talinaya inaad Ilaahay uga xishooto sidaad uga xishooto ninka wanaagsan ee reer tolkaa ka mid a. Marka dee eeg, nebiga calayhi salatu wasalaam talu weydiiyey, taladii nebigu muxuu ugu ururiyey? Inuu Ilaahay ka xishoodo. Qofka Ilaahay ka xishoodaa wuxuu Ilaahay ku faral yeelay dayici maayo, oo ya'tii bilfaraa'idi xayaaan min Allah. Naftiisu markay tidhaahdo iskaga seexa salaada, ma Ilaahay oo i amray oo i arkaya oo i arsaaqaya ayaan salaaddiisi ka seexda, uu xishoonaya, uu yaxyaxaya. Xumaanna samayn maayo. Oo markay naftiisu xumaanta ugu yeedho ee Ilaahay la xusuusiyo ama isaguba uu xusuusto, yadacu alqabaa'ixa xayaan min Allah, xishood Ilahay uu ka xishoonaya awgii ayuu uga tegaya. Dadka wanaagsan laftooda waa in laga xishoodo. Xadiidkani wuu tilmaamaya kama tastaxyi alrajul asaalixa min qowmika. Qofku waa inuu malaa'igta ka xishoodo, xataa naftiisa waa inuu ka xishoodo qofku oo aanu xumaan u quudhin. Xishood khayr mooyaane wax kale ma keeno. Wlmuraadu bilxayaai fi lxadiid alxayaa sharci, waa waxay shareecadu xishood u taqaan, ee maaha waxay dadku xishood u yaqaanaan oo ah qofku inuu khajilo oo khajilaad awgeed uu cilmigii u baran waayo, amaba se wanaaggii dadka u fari waayo, xumaantiina uga reebi waayo, ama dadka inuu ka haybadaysto oo daraaddood uu uga tago wax diintii ka mid ah, ama daraaddood uu sameeyo waxaanu Ilaahay ogolay inuu raalli aanu ka hayn. Kaasi xishood sharciga maaha, iimaankana ka mid maaha kaasi, khayrna kaasi ma keeno. Xishoodka loo jeeda waa alxayaau sharci, oo waxay shareecadu xishood u taqaan oo keeya maa yaxmilu alcabda cala ficli alkhayr wayamnacuhu min ficli shar. Waa sifada wanaagsan ee addoonka wanaagga khayrka ku kicisa ee ku riixa, xumaantana ka celisa. Kaasi khayr mooyaane wax kalama keeno. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray calaa rajulin nin min alansaari, ansaarta ka mida, wa huwa xaal huwa ninkaasi yacidu uu waaninaya akhaahu walaalkii fi lxayaa, fi shani alxayaa, xishoodkuu ka waaninaya walaalkii, oo qad adara bika buu ku leeyahay, sida riwaayad kale ku timi, war xishoodku uu ku dhibaynayo, qayrkaabuu kaa reebay, war waxaanu xishooda iska daa. Sida dadkan war xishood dumar baa loo ogaa, la, rag iyo dumarba xishood baa laga rabaa, yar yar iyo waaweynba. Marka xishoodkii sharciga ahaa buu ka waaninayay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: dachu, war ninkan iskaga tag buu uhi, faina alxayaaa, maxaa yeelay xishoodku min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Faina alxayaa laa yaati ila bikhayr, riwaayad kale, xishoodku khayr mooyaane wax kale ma keeno. Oo halkan ad leeda xishood baa ku dhibay, xishoodku dhib usoo jiidi maaye, wanaag iyo khayr adduunye mid aakhir labaduba usoo jiidaya. Xishoodkuna iimaanka ayuu ka mid yahay. Dee iimaankana dadka waa lagu dhiirigeliyaaye, lagama waaniyo. Markaa qofka intuu iimaankiisu leegyahay buu xishoodkiisu leegaanaya, xishoodkiisa Ilahay uu ka xishoonayo, malaa'igta uu ka xishoonayo, addoomaha Ilahay wanaagsan uu ka xishoonayo, ee naftiisa uu ka xishoonayo.
Mar kastoo iimaanku uu hoos u dhaco, xishoodkuna hoos buu la dhacaya. Mar kastoo iimaanku uu kordho, xishoodkuna wuu kordhaya. Haddaad aragto qof markaa xumaanta aan ka xishoonahayn oo la bedrheerhaya, xataa dadka aan ka qarsanahayn, oo qof aanu iimaan qalbigiisa ku jirin ama iimaanka qalbigiisa ku jira aada u daciifay. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati اlأulى ida lam tastaxi fasnac maa shita. Yacanaa macnuhu waxa weeye qofka xishoodkaa xidha. Marka haddii haddaanad xishoon ahayn, khayrlaa waa tee waxa doonto samee, abaalmarintiisaad heli doontaa. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alxayaa waliimaanu qurina, xishoodka iyo iimaanka waa laysku ladhay. Faida irtafaca axaduhumaa irtafaca alaakhar, hadduu midkood meesha ka baxo, kii kale meesha uu ka baxaya. Iimaan la'aani waa xishood la'aan, xishood la'aani waa iimaan la'aan. Iimaankoo xoog bataa waxaa la socota xishoodkoo xoog bata, xishoodkoo xoog bataa, xishoodka sharciga diiniga ah wuxuu ka dhashaa iimaanka oo xoog batay. Idan qawi iimaanaka liyaqwaa xayaauka, iimaankaaga xooji si uu xishoodkaagu u xoogeysto. Xishoodkaaga diiniga ah xooji si uu iimaankaagu u ziyaado, ila iimaankii buu ka mid yahay. Oo markaad iimaankaagii hore xishood ku darto, iimaanku halkii hore taagnaan maaye, kor buu u kacayaa, wuu ziyaadayaa. Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo akhlaaq kasta oo wanaagsan, iimaankeenana Ilaahay subxana wa tacaala kor hainoogu qaado, asbaabta iimaanka ziyaadisa Rabbi subxana wa tacaala hainoo fududeeyo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.